I don't worry about you niggas, please stop talking about me. Always talking about me 'cause you looking for the clout.
Internetku waalan yahay, ma garanaysaa? Iska tima male waxyaabaa ka socda YouTube, ma garanaysaa? Dad badanna way doonayeen inaan waxaan ka soo hadlo oon marun afka furto oon wax sheego, laakiinse mid baa idiin ballan qaadayaa, taasi oo ah anu haddaan wax sheegis idhaahdo internetku sii waalan, ma garanaysaa? Sababtoo ah anigu waxaan ogahay aad buu badan yihiin. Sababtoo idinku waxaad ma ogidin soo maa? Anigu waxaan ogahay, laakiin aad bay u badan yihiin. Waxaan aad commenti kusoo qoraysiin oo dhan, macnaha waxaan aad isleedihiin oo dhan, malaha waa sidaa, malaha waa sidaas, anigu waan ogahay, idinku laakiin waad malaynaysiin, soo maa? Marka anu haddaan is idhaahdo waxaan usoo bandhig dadka oo dadka u sheeg, dadka qaari way yaabayaan, dadka qaari waxay odhanayaan, "Wow, saan maan moodayn." Laakiin waxaa ma sameynaya iminka, sababtoo ah dee aniga wax qalad layguma samayn. Laakiin team Drisle waxay dareemayaan in Drisle waxyaabahan oo dhan loogu talagalay, macnaha in uu Drislun arrinta kasoo hadlo, ma garateen? Marka wax walba horta waa aqalgal, ma garanaysaa? Marka adigu waxyaabaha ay dadku ka sheekeynayaan waxyaabo kamid ah waxaan kusoo qortay. Horta marka ugu horeysa waxaan idin sheegayaa sideen anigu waxaan u arkay, macnaha xaggeen ku arkay inay waxani jirtaba. Aniga oo live ah, oo live ka ah YouNow. Haddaadan ogeyn, applicationka waan isticmaalaa, live ka soo galaa. Waa applicationka, way ugu soo darsan kartaa, App Store ka soo download garaysan kartaa, waa bilaash. Kadibna Facebook ku xiriirinaysaa. Live baan kasoo galaa, ma garanaysaa? Live baan ku jiray, kadibna sidan baa dhacday. CK Najuu Caraale aroos bas. CK iyo Najuu way isguursadeen. Maxay? Markaan macnaha baas leeyahay waa af Jarmal oo waata, ma garanaysaa? Ee waasti kale ma aha, ee af Soomaaliga ahayd. CK maad naga daysid, isagaaba xaasid. Waxaa ma horta mid baan fahansanin, yaa isguursaday baad tirahdeen? CK iyo Najuu ah, CK iyo Najuu, Nagu algama noqonayso. CK iyo Najuu isma guursane. Dirisle, maxaa adduunka ugu jeceshahay haddii lagu weydiiyo? Macnaha wax walboo jecelahay anu haa bay soo qorayaan dadka qaari. Walaal xaasid Dirisle, CK Najuu isguursan rabaa. Ma isguursan rabaan mise way isguursadeen? Dadkan wax walba iskaga hadlayaan, ma been baa dee? Kaftanka naga daaya. CK iyo Najuu, CK iyo Najuu Araale YouTube-ka ay soo geliyeen. Ma CK iyo Najuu baa isguursaday? Macnaha waxyaaba ka sheekeynaysiin dib ugu yar fiirsadaa. Instagram muxuu yidhi qofkaasi? Wuu dhaafay commentigaasi. Instagram maxaa baa tiri? New isma guursan, laakiin waa isku dhow yihiin. Waxaas YouTube ay ku kala kicisanayaan. Anigu weli ma arkin waxaad ka sheekeynaysiin inaan eegay noqonaysaa tiris, laakiin maskaxdeydii ka weyn tahay arrintaasi. Labadaa qof way isguursadeen, ma aaminaya anuu, wax kale la kaalaya. CK Najuu way sheegeen. Marka iyagaa ka sheegay YouTube-ka miyaa oo dhahay waan isguursanay? CK iyo Najuu Caraale jacayl baa ka dhexeeya. CK ayaa kasoo hadlayay wallah today. Macnaha waxaan idin yar fahansiiyo, ma aroos baa meesha jiro oo waa la isguursaday mise waa jacayl? Eeg, ifahansiye wax. Ma jacayl baa meesha jira mise waa aroos oo waa la isguursado, waa la isxalaashaday? Bal soo qoray, ifahansiye taas. Jacayl, jacayl waaye. Maya, waa jacayl, aroos maaha. Okay, isagaa sheegay jacayl weeyaan saaxiib. Qaar waxay soo qorayaan been waaye. Instagram sheeko kugu soo diray oo hacker ku saabsan. Okay, bal wiilka waan eegi doonaa. Instagramka kugu diray buu leeyahay. Dirisow, salaanta naga qaado. Waan kaa qaada, waa qaal Ilyaas kan la aad bay ugu mahadsantihiin laagta. Drislow, Najuu waa laga horguursaday. Horta dadka qaar waxyaabahan jirnoo joogin bay kasoo qorayaan. War Najuu wac. Isaga ayaa soo dhigay ee kasoo daawo. Okay, macnaha waan ku qori karnaa YouTube waa bilaash. CK ayaa soo hadlay inuu xidhiidh la leeyahay Najuu. Yaara suga balaabti waa sheen baaniya algal ma noqonayso. Macnaha waxaas madaxayga ka weynta aniye haaway. Okay, video baa jira ah xiriirka naga dhexeeya Najuu Caraale.
Wiilkiina CK qofka la shidan Idinkana waa idinla shidan yahay, marka soo dhaweeya. Owlaad lala.
Okay, macnaha fiidiyogu waan arkaa, saasaa ku qoran meesha. Adu ma garanay inaan reaction soo bixin doono iyo kale macnaha, laakiin waan arkaa, waad ku mahadsantihiin maadaama sheegteen. Laakiin eeg, waxbaan idin sheegayaa, waxyaabo ma jiraan aad is leedahay way dhici karaan iyo waxyaabo aad weligaa is odhanba way dhacayaan. Marka imika tan waxaan ula yaabay waxa weeyaan, macnaha weligii maskaxdeeda kuma soo dhicin dee labadaas ayuu jacayl ka dhaxayn doonaa ama isguursan doonaa, macnaha saa u taqaaniin aqligal, macnaha maskaxdeeda kuma soo dhicin baba. Marka waxaan la yaabanay. Wara ka soo bixin waa nacabe, waa prank. Eg, YouTube-ku ma garanaysaa, wuu waalan yahay. Laga yaabaa in waxyaabahaas loo soo samaynayo in YouTube-ka lagu kala kicisto oo kale, tusaale ahaan. Taasi waa aqligal. Ta labaadna waxaa aqligal noqon kartaa in la rabo keliyaata in qofka kale loo kala kiciyo YouTube-kiisa. Ta saddexaadna waxaa noqon kartaa in hadhow laydin yidhaahdo waxaasi prank bay ahayd, been bay ahayd. Manaa intaasi wuu aqligal. Kow, in laydin yidhaahdo waan iska kaftaminay oo waxani prank buu ahaa, ama in qofka kale YouTube-ka loo kala kicinayo, ama inay labadoodaba YouTube kala kicsanayaan. Macnaha labadaas waa aqligal. Ama in ay soo wadaan hees iyo waxaas oy kadibna rabaan in ay sameeyaan dee adu ay promote gareeyaan heesta si dee dad badan ay isaga uga hadlaan, kadibna heestu ay soo baxdo, heesta dadku daawadaan. Adu intaan ba aqligala. Laakiinse taiga yaabisa waxa weeyaan inay macnaha saas samaynayaan, taasaa iga yaabisa aniga. Macnaha waad arkaysiin ma u malinayaa waxa ka dhex dhacay live-ka. Macnaha anugu live baan waxaan u arkay, waan yaabay, sababtoo ah waxaa jira waxyaaba aad filanaysid iyo waxyaaba aadan filanayn, ma garanaysaa? Marka waxaan ani waxay igu noqotay wax aanan filanayn, ma garateen? Ta kalena anigu waxaan garan waayey, anigu markaan wax walbaba qariyo oon aamusiiyen busto duldhigo, dadku waxay u doonaan inay waxaan bustaa duldhigeen aamusiiye ee kasoo hadli waayey uga soo saaraan meeshaanan dhigay. Dadka qaar waxay isleeyihiin sidan: sirta Dirisle inay ku sheegto ayaad ula saaxiibtay. Macnaha isagay ku leeyihiin sirta Dirisle keliyaata inay kuu sheegto ayaad ula saaxiibtay. Aad bay fiicantahay horta haddaad saa u fikraysiin, laakiinse anigu sir aan leeyahay cid iga haysa ma jirto. Macnaha sir layga hayn karana ma jirto, sababtoo anu sir aan qarinayo oo dadka qarinayo ma jirto. Taasi waa taas. Marka ani sir laygama hayn karo, laakiin dad kale sir waa laga hayn karaa. Ha, taana huba, taasi way jirtaa. Mid kalea jirta ay dadku soo qorayaan ama ay maskaxdooda iska weydiinayaan. Ta kale waxa weeyaan, gabadha maxaa u dhexaysiiyey labada nin ee colka? Horta kulley dadku iska ogyihiin. Dadka qaar waxay kusoo qoraan labadan wiil waa labada wiil ee YouTube-ka isku neceb, bla bla bla. Macnaha qof walba wuxuu aaminsan yahay iyo dee fiidiyoyaashay daawadeen een iska soo sameynaya. Waxaa anu mid baa idiin sheegayaa, anigu qof real life ugama soo horjeedo. Macnaha qof real life uguma soo horjeedo waxaan ka wadaa, haddii aan qof arko aan YouTube-kayga kaga hadli jiray oo waddada maraya, salaatu geedaha bay ku waajibta, waan salaamaya. Inkastoo aan horta salaadii waxaa isku filin anu dadka caadi ahaanta aamusnida badan baan, ma garanaysaa? Markaa meelaha marmarayo dadka lama sheekaysta, ma garanaysaa? Taa macnaheeduna maaha inaan dadka naco ee macnaha ma jecliun, laakiinse salaanta macal geed baad salaami kartaa, gidaar baad salaami kartaa, dadka odhan kartaa assalaamu calaykum. Taasi markaa waa taas. Laakiinse waxaa jira dad aan haa kaga soo horjeedo YouTube-ka, macnaha waxa YouTube-ka soo dhigaan oo dhan baan kasoo horjeedaa. Taasna fahantiin barajiniya, sababtoo ah dadka qaar baa lahaa labadaa qof maxaa u dhexaysiiyey. Tu kalena way jirtaayo inay maamaha tahay iyo in kalema kala garan karo. Waxaa jirta haddii aad qof saaxiibba ahaydeen ood qofkii kala tegtiin oo aad cadowgiisa u tegtid, taa macnaheedu waxay tahay cadowgiisa unbaa tahay, ma garanaysaa? Taasi way jirtaa, laakiin anigu weli waxyaabahaas ma dareemayo, sababtoo haddaan waxaanay wiil hawlihiis iskaga mashquulsan, waxyaabaha ma dareemo, ma garanaysaa? Naagtan Dirisa waa loo soo diray. Taa wallaahi ilaahun baa garanayaa, manaa in aniga la ii soo diray qof iyo in uu qofku iskaga ka yimidown, taa ilaahun baa garanaya. Anu nima odhan karo waxaas, manaa wax qaldan ma sheegi karo, ma garateen? Hadday dee iyagu sheegayaan taas gari, laakiin anigu wax qaldan ma sheegi karo. Markaa taasaasaan ka odhan lahaa anugu. Ta kale waa maxay? Waa Dirisla ku xumayn waxaan iyo dhani. Taas 90% waan u malaynaya anugu. Manaa Waan u malaynayaa in ay waxyaabahan dadka qaari u samayn karaan oy aqligal tahay in Dirisle lagu xumeeyo, laakiinse su-aasha meesha taalla ayaa ah: qofka goorma wax lagu xumeeyaa? Dad badan oo kasoo hadlay way jiraan arrimahan, ma garanaysaa? Manaa waan eegi doonaa, kadibna laga yaabaa inaan reaction kasoo bixiyo fiidiyoyaasha ay dadku kaga soo hadlayaan. Markaa ta reactionka xaggaa baska dhigana, manaa wax reaction laga soo bixinayo waxaa laga yaabaa inaan berri fiidiyoyaasha qaar reaction kasoo bixiyo, ma garanaysaa? Gabadha sees ku baranay? Su-aasha horta ma isweydiisa weli? Haddii aan idhaahdo sidii aan isku baranay oo ah macnaha filin ama documentary wuu dheeraanaya video, ma garanaysaa? Laakiin waan idiin khafiifinayaa. Gabadhani hees ayay wiil la soo qaaday, iyadu lama soo qaadin, iyadoo actor unbay ka ahayd. Kadibna mid aan isnaqaano oon isku fiicnayn ayaa igu yidhi: "Fadlan, heestaas baa jirta ee dadkan reaction uga soo bixi." Heestii waan daawaday. Heestu adugu wax reaction laga bixin kara mabay ahayn, ma garanaysaa? Kadibna waan isku dirqiyey aniga oo xushmaynaya qofkan aan isnaqaano ee igu yidhi, "Fadlan reaction soo bixi heestan." Kadibna heestii ayaan reaction kasoo bixiyey, YouTube-kan soo dhigay. Anu markaa ma ogeyn gabadhani inay Instagramka wax igu soo qori jirtay, sababtoo ah intaasoo kunba aniga wax iisoo qortaa. Gabadhu markaa message Instagramka igu soo qori jirtay oo ah youtuberad baan ahay, adu waxyaaba saas oo kalea, ma garanaysaa? Kadibna waxaa dhacday in ay haddana mar labaad gabadhu wiilkuna soo xidhiidho aan anigu isnaqaanay. Waxay ku tiri: "Saas baa jirta, waxaan rabaa inaan Austria yimaado, waxaan rabaa inay idin yimaado." Kadibna anu iyada weli lama hadli, hadda la soco, weli isma naqaana iyada anigu. Kadibna wiilkii waan ku yiri: "Arrintaas way yara adag tahay niyo, sababtoo ah dee qof aan anig adu way adag tahay," baan ku yiri. Manaa waxaa isku nidhi waxaan inii sheeqa samaa, ma garanaysaa? Waxaan ku yiri: "Arrintaasi saxa way yara adag tahay, manaa inuu qof anigii yimaado ama inagaba inoo yimaado way adag tahay," baan ku yiri, ma garanaysaa? Kadibna adigu way ku adkaysatay: "Imikadan baan imaanayaa meesha, waan soo baxayaa, imikadan baan imaanayaa." Anigoona ogolayn, aniga afkay kama soo bixin "Okay, kaalay" ma odhan anu taas, ayay timiday xaggan gabadhu. Kadibna dee qof waddan kale ka yimidoo diyaarad soo raacay wax kale kuma odhan karti, somaa? Dhib ma lahan. Waxay doonayso dhan baan la sameeyey, manaa waxay doonayso dhan baan la sameeyey. Macnaheedu waxa weeyaan dee video baan wada sameynay, ma garanaysaa? Marka halkaa waxyaaba badan baa ka dambeeya, ma garanaysaa? Intaas laakiin waa iska daynaa, sababtoo ah dee waxyaabahaasi private bay ahaanayaan ka hor intaan aniga wax qaldan laiga sheegin ama ereye qaldan laiga isticmaalin. Ani haddii la isku dayo in laiga soo horjeesto, waan aqaanaa sida wax loo sameeyo, ma garanaysaa? Manaha waan jawaabi aqaanaa, tan buu Ilaahay siiyey, ma garanaysaa? Mar walbana ogow, anigu mar walbaba waxaan ka fikiraa stepka labaad. Mar walbaba anigu waxaan ka fikiraa qofkani hadduu xumaada ka waran. Mar walbaba anu diyaar baan taa waay, ma garanaysaa? Marka weligaa hays odhan haddii aad Dirisle isku fiican tihiin step labaad male. Anu mar walba step labaad baan leeyahay. Manaa waxaan ka wadaa, anigu qofka isma wada siiyo. Mar walba maskaxdeeda waxaan geliyaa: nin caanaa tahay, wax walbaa dhici kara, is ilaali Dirisle, wax walbaa dhici kara, nin caanaa tahay Dirisle, is ilaali. Marka anigu mar walbaba step labaad baan leeyahay. Taa macnaheedu waxay tahay haddii wax been layga sheego, runtii baan hayaa oo soo bandhigi karaa. Inaad fahatay baan rajeynayaa. Manaa ila socotay soma? Taana Ilaahay baan ugu mahad celinaa, Ilaahaygii maskaxdaana sii yaan ugu mahad celinaa. Marka adigu arrimuhu saasay u jiraan, laakiinse mar labaad baan idinku celinayaa, waxaa qarsoon adduunkalaa qarsoon, ma sheegaya laakiin adduunkaas okay. Sababtaan u sheegayna waxay tahay waa private. Haddii aniga wax qaldan layga sheego ama been la sheego unbaa waxaa soo bandhigi karaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aniga iyo gabadhaas xidhiidh naga dhexeeyey. Waa may, laakiin wax kalaa jira. Oran karaanu gabadha xidhiidh baa naga dhexeeyey, sababtoo ah xidhiidh nagama dhexayn, laakiinse baan ku daraya xagga dambe waxbaa jira. Ma fahanteen? Markaa videoga halkaasaan ku dhammaynayaa.